Waxa maxsharkii baa la bedelay, adeer, waa la bedelaya. Ninka wasiirka haysta dekada Berbera xilka waa in laga qaada, xilka waa laga qaadaya ka Berbera haysta. Agaasimayaasha waa la eriyaya, maxsharka waa la bedelaya, dadkaa loo shaqaynaya. Meeshan ma waxaad rabtaan inaad meesha iska haysataan? Dadka kalaa la siinaya, soo mad garan. Xataa kan wallahi dekada haysta waraaqdiisu waa qoranta, xilka waa laga qaadaya. Cira hoos hoos buu xulaynaya, waa bilaa Cira ya. Cira waa silent killer. Nimankii hoostu ka wada bedelay, ma garatay? Dharag dharag digreetada. Marka waxa weeye, adeer, xilkaa Berbere waa la iska qaadaya. Habara walla iyo reerka Subeera walla leeyahay shan wasiir baa la siiyey, iskuma helayaan inay dekadii Berberana sii maamulaan. Xilka waa laga qaadaya, reeraha kalea loo qaybinaya, waa la eriyaya. Magarasa janankan ciidanka la leeyahay Nuux Baastana, Nuux Baastana wiigan baa la eriyaya. Nuux Baastana waa in laga eriya meesha. Anigu odaygaa Nuux Baasta inuu meesha joogo ma rabo. Nuux Baasta waa la eriyaya kow ka dekada ber. Horta labadaasaa ugu daranba, labadaa horta haddii la eriyo, waxa kalena kolba bisha dambe hala bedela haddii la doono. Marka Cirro si fiican buu wadaa. Marka waxaa leeyahay Boqor Buur Madow, isdeji, xaaladda deji. Waxa weeye, ma garanaysaa inaad tiraahdo xilligan waxbaa lay diido, macaaridnimo aad bilowdo, waxa weeye daadeer nagama kaa qabato. Haddii kale haddaad macaaridnimadaada sii kordhiso, annagu xarag waa naga diyaar ya, waa la isxidhaya markan. Ha, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay dadka wada xidhxidh, maca annaga nagu dar. Cabdiraxmaan Cirro, dadka xidhxidh, habluhu laakiin da, laakiin ragga xidhxidh, annaga nagu dar, reerahan kale ku dar, dadka oo dhan xarig usoo qor ya. Boqor Buur Madow hadduu kusoo maagana, madaarka ku ballami, Yuusuf Kayse ku ballami, rag khataraa kuu jooga madaarkee, qabta dhe, xidha. Muuse Biixiba waa xidhi jiray dadku, Muuse Biixi xidhi jiray, waa la xidhaya. Dad baa jira dowlad walba xidho, dowlad walba way xidhaa. Siiraanya xidhay, Muusa xidhay, Riyaalaa xidhay. Fidna fidnuu ka shaqaynaya fidno. War waa la xidhayaa niyo, wixii la garan waaye dee dalka khalkhal ku aboo la xidhaya, ma fahanti? Ha la geeyo xabsiga, ha la geeyo aad iyo aad. Xabsigaa liinta lagu siinaya, adeer, liinta lagu siinaya. Xataa kuwa annaga iswaala xabsigaa liinta lagu siiyo aad iyo aad ee sharciga jabiyadii waaye. Goormaad imanaysaa, Mawlid? Jamiila, waan ku salaamaya. Gabadhaas aad bay inaan waan imanaya. Jamiila, luuqaan kugu soo sheegi doonaa aad iyo aad. Waaye, halkan liguma weydiiya aniga goormaad dalka imanaysaa iyo waxaas. Waaye, wax kale ay soo baxeen. Waayahay, sii gudbiya muuqaalka. Waan sii gel, waan gelaya, Ceer gaaban gelaya. Horta niyow, mayada Habar Jeclo cod weyna siisa, waa run dee. Horta taas waa run, been maaha. Dowladdan horta waxa mulkiilayaal ka ah, marka runta laga hadlayo, saddex reer: waa Garxajis iyo nimanka la leeyahay Habar Jeclo. 4K maxaan uga hadlaya? Waa nimanka 4K niyo faraan ka qaaday eegidani. 4K maxaa? 4K horta cod bayna siiyeen, waa run, iyo Samaroon. Saddexdaa reer maaragtay waa Garxajis, Samaroon iyo Habar Jeclo ayaa xukuumaddan meesha saaray dee. Reeraha kaloo dhan waxba naguma laha, ma fahamti? Wallahi marka runta laga hadlayo. Marka nimanka 4K yaan aad loogu soo kala qabanin, 4K yaan lagu soo kala qabanin. Nimanka waxay ka xanaaqsan yihiin meel Habarmagaado, Dhulbahantii bay haddii kale u tagayaan. Wallahi Habar Jeclo iminka Dhulbahanta hadday soo taageerto, way noo dhamaatay, soo mogi. Habar Jeclo hadday iminka Dhulbahanta soo taageeraan, khatar baynu gelaynaa, khatar. Roy Habar Jeclaa laga fogaado, roy Habar Jeclaa laga fogaado aad iyo aad. Ya mee habar dee maxa macnaha Samaroona cod bayna siisay iyo nimanka Habar Jeclo iyo Garxaji, saddexaas yahay. Saddexdaasaa mulkiilayaal dowladda ka ah, saddexdaas baa mulkiilayaal sheegan kara. Reerahan kale dee furanka qoyo qalala sita dee macnaha way nagula dhuuqeen, dhib male, iyaga laftooda iska dhib male, xilalka waa la siiyey iyaga laftooda. Waay, ana Ceerigaabo galo. Waay, horta idoorow nimankii Harti baan ka hadlaya. Wallaahi nimankii Harti way soo diyaar garoobeen. Majeerteen baa horta ugu awood badan. Sabaayad waxaa iminka wasiirkii waxaan arkayay, madaxweyne ku-xigeenkii, 10,000 oo sabaayada la dubay xalay. Tobanigii halkeeda ka tusay clipka, 10,000 oo sabaayada la soo dubay. Hartigii nimankii Warsangeli waxay u tageen nimankii magaranaysa Majeerteen, waayo Majeerteen bay mar walba markay xaaladdu ku adkaato Majeerteen bay hoosta ka galaan. Majeerteen bay u yaaceen oo yidhaahdeen dee Majeerteen idinkaa dowlad haysta, idinkaa wax naga dhicin kara, Kaalaya, ma garanaysaa, nimankan idoor naga dhiciya. Waxa weeye markaa sabaayado badan, waxa weeye hub iyo rasaas iyo ciidan, wax walba waa lasoo diyaariyey. Ciidankii buuraha, nimankii argagixisada buuraha Galgale ka dagaalamayana dowladda Puntland way soo afjartay. Ha, Cumar Maxamuud baa sabaayadda dubay baa lagu yiri, nimanka Cumar Maxamuud odhan jiray. Marka waxa weeye horta xaaladdu waa nagu xuntay. Dee runtaa la iska sheegaa mogti. Habeenadii hore si fiican baan u seexan jiray, laakiin labadii habeen ugu dambeeyey hurdadeyda waxaad moodaa inaanay aada u fiicnayn. Kolba riyooyin baan arkayaa. Marka waxaan leeyahay difaaci weyn lalaba jibaara. Nimankii way soo socdaan, maanta dib qarax bay joogeen. Caawa kilib baan arkayey, magaranaysaa, cod sare oo lasoo qarxiyey oo laba nin isku wareysanay leeyihiin waanu dul fadhinaa Ceere Gaabo, meel xoogay u jirtay dul fadhiyaan Ceere Gaabo oo dhan. Horta magaranaysaa deegaanadaas oo dhanna waxaad moodaa innaga lafteenu shacabka waa in laga saaraa Ceere Gaabo, magaalada waa in laga qaxaa. Markaan leeyaha laga qaxo, macnaha for the safety baan ujeeda, macnaha dadku meesha haddii lagu dagaalamo, dee hub halkaa haddii madaafiic halkaa lagu soo garaaco, shacabkay ku dhacayaan. Marka meeshuna waa bannaan. Marka nimankii horta waa soo diyaar garoobeen. Soomaaliduna waxay tirahdaa sharku waxba kuma khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay. Marka waxa weeye shacabka waa in laga saaraa magaalada. Magaalada mar walba inagu shacabkeena inaan ku dhex dagaalano maaha. Iyagaa dee badana habraha ku dabagabado, caruuraha iyo waxaa ku dabagabada, dhaqankaa inagu ma lihin. Waxa weeye nimanka waa soo diyaar garoobeen. Puntland baa dagaalkan hogaaminaysa, Siciid Danay baa hogaaminaya, taliyihiisii ugu sarreeyay baa hadlay. Nimanka waa u dhan yihin. Qoladii ogaadeen iyaga waan ka adkaanay oo nimanka ogaadeen kolley laftooduna waa laga yaabaa laftooduna inay soo rogaal celiyaan oo mar dambe wax isku dayaan iyaga. Hawshii hawshan Hawd Reserve Area iyada waan wadaynaa. Abiy Axmedna waxa weeye waan loo yeedhaa oo macnaha madaxweynuhu la kulmaa, waa in magaranaysaay lagala shaqeeya, waa in dadka Oromada ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya lobbying la sameeya, xataa lacag ha la bixiyo haddii la doono, dhaqaalaan ku bixino Hawda Reserve Area saynu helay, dhaqaalaan ku bixinaynaa, waxaynu samaynaynaa afti baynu samaynaynaa. Meeshan waa inaynu ku guuleysanaa. Nimankii ogaadeen iyaga dhexdoodii baa is haysta, dadkii oo dhan baa haysta, reerihii kalaan ogolayn macaal. Markaa dirtu waxaan leeyahay idinku halkaa ku dadaala Hawdana Reserve Area. Ceeri Gaabana dagaal baa ku soo socda. Wallaahi dagaalkaasu ama caawu dhici doona ama berri ama saa dambe, ma fahanteen? Dagaal xun baa nagu soo socdaa, dagaal awood la weyn dagaalka weliba, waayo technicadii waa la kordhiyey. Markii hore nimankani 100 gaari bay haysteen, iminka 300 bay marayaan, 300 oo gaari oo technica aad buu u badan yihiin. Ciidanka saarana waad qiyaasi kartaa. Ceeri Gaabo ilaa 10,000 oo nin baa loo diyaariyey, ilaa 10,000 oo nin ayaa loo diyaariyey. Qaniimada ha soo wadaan buu soo qoray. Birta aagga bari, aagga bari ee 12aad. War haay dhegeysta, meeshu mar hadduu dagaal ka dhaco ama inagaa guulaysan doona ama iyagaa guulaysan doona, waa labada mido. Dagaalka horta midaan kuu sheegay, ninka dagaalka wax ka yaqaana ma idhaahdo anigaa guulaysanaya mar walba, saas maaha. Dagaalku waxba ina dafiri karaba, waxbaa inoo goyn karaa. Marka waxaa idiin sheegaya Ceeri Gaaba dagaal weyn baa kusoo socdaa, waa la qorsheeyey. WhatsAppada codadka arkayaad arkays, codka sirta ee WhatsAppka ordayaad arkaysaa. Waxaa la leeyahay meesha deegaankii dagaal ha lagu qaado. Shidaal way haystaan maanta, shidaal way haystaan, cidna kuma hub badnaa. Dhulbaanta laftiisa hub badan haystaa, Majeertee baa uga hub badan, Dhulbahantaa ku xiga, Warsangeli baa ku xiga. Markii hore dee Warsangeli baan cedhisanaynay oon hub badan haysan. Warsangeli hub badan ma haystaan, reer weynna maaha. Sida lay sheegay gebiga Warsangeliba waxay leeyihiin saddex nin baaba laga yaqaanaa gebigooda. Waxa weeye gebigooda waxay leeyihiin Warsangeli 30 gaari bay leeyihin, ma fahante? 30 gaari bay Warsangeli haystaan. Laakiin nimanka backupka ee caawinaya waa nimankan kale, soo maad garan? Xaaladdu markaa way adag tahay. Marka runta ka hadlo anigu waxa weeye waxba ma dido, ma garata? Runtaan idiin sheegaya, be ready for war. Dagaal waa in diyaar loo hada. Xaaladdu waa adag tahay, shidaal bay haystaan, sabaayad baa la dubaya, hilibkii baa la dubaya. Ceeri Gaabo dagaal idinka sansaan dagaal laydinkama arkay, maxaa jira? Bal ii sheega. Hablihii maxay u soo dub waayeen saambuusihii, magaranaysaa, muqumadii? Maxaa ciidanka loo diyaarin lahay? Maxaa Burco looga bilaabi lahay? Maxaa Berbere looga bilaabi lahay?
Ma Hargeysa maxaa looga bilaabi lahay? Ma innagii baa isku jeesanaa imika? Waryaadhahen, ma innagii baa isku jeesanaa? Innagii saasaan iskugu meeraysanaya saas. Reer hebel caynkan usoo hanjabaya somankan jabhadahan waa in xaggaa la geeya, faranta waa looga baahan yahay. Marka waxa weeye raggii dagaalami jiray horta waa in xaggaa la geeya dhammaantood. Jabhadihii Gacan Libaax wixii oo dhan waa la qaadaa, waa in xaggaa la geeya. Waa in ciidamada magarasa gawaadhi badan waa la iibiyaa. Gawaadhi badan baa horta soo degtay dekada Berbera. Laakiin dagaaladan waxa rag badan baa loo baahan yahay. Waa in dee sabaayadii la dubaa. Iminka Puntland way diyaar garoobeen, diyaar bay dagaal u yihiin. Innagu maxayn qabanaynaa? Innagu waa innagan kolba isku meeraysana, kolba nin fanaano meel taagan soo weerarayna, kolba mid jabhad sheegana waa kan kolba hotel ka qadaynaya le jabhad baan. Maxaad bariga u tegi weyd? War annagu dagaalkii waxaanu gallay Dacwale, Arabba ayaa dadka ugu badnaa ku dhintay, Arab bay ahayd. Dagaalkii Dacwale waanu gallay, kan diyaar baanu nahay. Reerkan aan waxba nagu taraynow, ilmaada reyaal, dagaal baanu ku jirnaaye, lookalnimada ma naga daynaysaa? Markaan ragga is haysano dacwareynka ma naga daynaysaan? Hargeysaa nagaga furteen dhibaato kale ya ma xaggan aan ku dagaalanaa, ma Hargeysaan waxaan soo afjarnaa? Garan mayno, waxaan samayna garan mayno. Waad soo qabanaya kaadi eeg saba muxuu yidhi? Sabaayad baa wallahi ay dubeen. Waa run, wallahi beenta maaha, wallahi beenta maaha, wallahi sabaayadda la dubay anagaa waa shakiyey, waan shakiyey, ma garatay? Sabaayad weliba si wanaagsan loo dubay oo shaaxiday oo dagaal inay u jeedaan baad arkaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqa kale, waxaan u sheegaya Isaaqow, walaalayaal, dagaal baan ku jirnaa. Cagahayagana ka dagaalamaysaan iyo guntiga ka dagaalamaysaan naga joojiya. Waxba dagaalka noo raacina, annagaa dagaalamayna. Caruurtan iyo maxastan iyo caruurtan aa kolba qoryaha usoo qaadanaysaan, magaalada dhex yaacaysaan, joojiya. Haddii kale kaale faranta qaata. Annagoo xataa xilligii dagaalka Gooja Cadda joogay dee Hargeysa maanu soo gelin, me buurahaasaan ku jirnay annagu, buurahaasaa noogu timaadeen, buurahaasaa noogu timaadeen. Idinku Hargeysa baa soo gelaysaanbe ya. Marka waxa weeye sanadkii sabaayadda weyn, Habar Awalay, ilmaada reyaal, sabaayadda soo duba. Subeer Awal reer sharaf laatiin. Anigu waxa weeye hogaamiyihiinni baan ahay. SSB SBI anaa matala, idcaayi mayno. Sabaayadda soo duba, dagaal baa la gelayaa ugu khatarsan. Habar walba sabaayadda loo diray iyo raashinka. Ha, waayahay, arrinta kale waan falanqeynaya. Dadkaan soo qabtay, soo qabsada. Dagaalku waa adkaa wallahi cusub.
A la chimba, pero por cosas suyas.
Ama maqlaysaa mawlidoona?
Ha, ani habar walba bay nagu daran been reerkan sabaayadda duba lagama karayo. Dagaal bay kulle wad la gelin, dagaal la dagaalamay.
War dagaalka waxaa soo qaadaya Puntland. Warsangeligan iyo waxaan ugu ahoosaaseen.
O incluso tú.
Dee Puntland soo maaha haye, maamulku wuu wada leeyahay soo maaha?
Adaad Puntland baa waxaad doonaysaa dhul ballaarsi.
Porque pues Yo escribí, yo dije: "Hey, vamos a
Waxaan ugu ahoosaaseen.
Haye.
salir, tomar una cervecita".
Axmed oo galaaya.
Puntland baa soo weeraraysa niyow. Aniguna maanta diyaar baan nahay, reer Ceerka baan nahay, weliba diyaar baan nahay. Aniguna dhul ballaarsi baan diyaar oo ahay qudhaydu, moogtahay.
Waayo Warsangeli, marka waxaad leedahay Puntland baa dagaalka ku jirta.
Bueno, no sé, no sé. El caso es que yo siempre puesto para arreglar.
Dagaal ku jirtaa dagaal siyaasadeeysan.
Waa gartay, haye.
Niyow marka hadday halkaa shaqadu marayso waxa weeyaan annaguna maanta inaan dhul ballaarsi baan diyaar u nahay.
War qorshihii
Laas Qoray inaan xaggaa degaan doonayaa, inaan Badhan qudhaydu degaan doonayaa, niyow ciidagulu xataa xaggaa intay soo guuraan oo xaggan soo degaan waaba doonayaa.
Haye.
Dee waa kaa saaxiib.
Ka hadlaya ma Galeydh ba? Okay, Somaliland ba, okay.
Yo creo que
Ah, galeyn weeyaan.
Waayo markaa Galeydh.
Hadalkiisii Mawlido, hadalkiisii, hadalka Mawlido, hadalkiisii.
Waayo basiida Maxamed, waayo dhulbalaarsi baan doonaya.
Khudbadayda taariikh.
War bal Maxamed siida arrinta waa ka hadlaynaa siida.
Taariikhigaan Khudbadayda taariikhigaan jeedinaya, khudbadayda taariikh Niyo horta Soomaali waa istaqaanaa, dadka mudiga geliya.
Sida, way.
Waxbaa dhacay, raadiyaa dhacay.
El pampareo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Raadiyaa socda, raadiyaasha demi.
Way.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina
Conmigo.
Tradúceme pampareo.
Porque
Raadiyaa iska dimisa Faransiiska, TV-ga Faransiiska dimi.
Para mucho tiempo.
TV-ga Faransaa iska dimi. Horta aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu yidhi dagoodyo kuma soo duule daraanka qaabuweelka Daarood. Horta nimayahow, gobolka Sanaag baan dul istaagayaa, maadaama aan anigu qabaa'ilaadka Soomaalida aqaano, dagaaladana garanayo, ragga meesha deganna aqaano, waxaana adduunku isir iyo nidaam iyo howlay leedahay. Horta niyo Garxajiska reerka la yihahdo, horta reer Inkaaran way, waa birlabka Isaaq way. Waa nimanka.